Inta maqaayaddaa soo aragnay haddii rate la siinaayo, tan waxaa siinaa 9-aa siinaa.
Reer YouTube waa ogaa, waa ii haysteen, aniga xataa waa idin haystay, laakiin soo socda baan ku yiri, waa i xiisi kartaan leh.
Noocaas hataa ma aho hay nooga baxana kane bax waa ku nacni anigane qooqaaga wax soo duub. Saaxiib yaal, mar kale muuqaal kale iyo galab kale. Waxaa waaye maanta waxaa dhex taagannahay, sidaa u jeediinbo, magaalada centerkeeda. Waxaa joognaa isgooska number 4. Ujeedkeena maanta waxaa waaye?
Horta maanta ujeedkeena waxaa waaye dhulka hadda joognaa kor Muqdisho dhan waxaan tusaynaa kor maqaayadaha ugu view qurxan oo Muqdisho aad tagi doonaa, waa isla soo aagi doonaa. Adinkan waxaa noo soo sheegtiin maqaayadda nigula quruxda badan aad tagnay. Ilaa afar maqaayad camal waa tagi doonaa.
Qofaa Comment soo qor, moogtahay fikraddan horta qofaa comment soo qor daraad fiid u dambeeyaa dhahda, moogtahay fikraddan muhiim waa, comment soo qora. Comment hadda ujeediinba hoos qofaa soo qoray. Marka anaga codkiis fulinayno, waxaan rabnaa maanta inaan booqano maqaayadaha ugu view, afarta maqaayad oo ugu view qurxan inaan galno oo aan tijaabino. Maka gaarin inaan cunto ka cunno waqtigaas, maka gaarin oo waxaa waayebo 11 saac waxyaraa ka dhiman. Marka saaxiib, hadda gym soo baxne, waxaan rabnaa inaan idin dadaalno. Marka nala socda. Hadda waxaa dhex joognaa hadda aargada number 4, taalada Axmed Gurey. Waa town viewga magaalada, way naga koraysaa, korkeena ku taalaa. Marka waa koraynaa magaalada, kor aan idinka tusi doonaa. Marka nala qiimeeya idinka saaxiib yaal, soo baxa. Ujeedin saaxiib yaal, hadda waxaa soo galnay maqaayadda oo waxay leedahay viewgan quruxda badan. Hadda ujeedin hal dhinac dhan magaalada waa arkaya oo only dhinaca bisa ku dhiman. Dhinacan hadday noqon lahayd waddadii boorka aadaysay, hadday noqon lahayd Soobe, isgooska Soobe, taalada dhan koraa ka arkaysaa. Ujeediin maqaayadan town view waa lahaa, waxay ku taalaa isgooska number 4 oo saa ujeedin viewgeed waa noocan. Waa jeclaanayna cuntooyin waxa ka baroobeeno, laakiinse nooma suurtagalayso. Marka waa ka tageynaa hadda oo waxaa aadaynaa isla maqaayadda ayada ka fogeen oo wax yar u jirto, oo adi 5 daqiiqa camal u jirto, taasaa aadaynaa. Marka nala socdo.
Nabadii macaani oo neecaw udgooni, nabadii macaani neecaw udgooni. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabo, inta naasir maanu laga nafaqa naxariista eebaay niyadana.
Saaxiib yaal, markaana waxaa joognaa maqaayadda labaad oo nasiib u yeelatay inaan soo booqano. Kolley maqaayadan hadda faraha laga qaaday. Waxay ka mid tahay maqaayadaha kusoo biiray magaalada oona qayb weyn ka qaatay bilicda magaalada. Marka hadda qaybta ugu koreysa saarannahay. Bal yaa anaga war idinku daalin, anna waqtiga ugu yaryahay aaro meelo badan inaan sii booqdo, aan soo bandhigno. Bal nala daawad viewgeed wax yar.
Nabadii macaani oo neecaw udgooni, nabadii macaani neecaw udgooni.
Haddii aad rabtid meel aad jawi ku qaadatid, meeshaan waxaa kuu tal lahay inaa imaatid. Wallaahi amazing. Dhan walba maxay ku taalaa. Mid kale magaalada meelaha ugu muhiimsan oo ku taalaa. Hamar il fiiriya meeshaan maqaayadda dhan. Dhan walba waxaa waaye waqooyi, bari, koonfur, galbeed, dhan kasto waxaa waaye viewgeed qurux waaye. Inta marka dhinacan lugti day dabaqeeday, wow. Ilaa hadda waxaa ku jirnaa degmada Hodan. Marka waxaa tagaynaa hadda isla maqaayadaha ugu badan waxay ku yaalaan degmada Hodan iyo Waaberi. Hadda inta degmo hadda labada maqaayad hadda aa joogno degmooyinka ka tirsan waxay ahaayeen degmada Hodan. Okay, marka hadda waa baxaynaa, isla waxaa tagaynaa degmada Hodan, degmo dhabarkeeda ah, degmada Waaberi. Okay, ha, yes, degmada Waaberi aa tagaynaa, maqaayad ku taalo oo nolosha sheegana viewed inuu qurxan yahay. Marka let's go, nolol soo socdo.
Macaani oo neecaw udgooni, nabadii macaani neecaw udgooni.
Saaxiib yaal, markaana waxaan imaanay maqaayadii saddexaad. Waxay ku taalaa
Banaadir Mall. Hayehe, maqaayadan warha laga siiyey, maqaayadan sidee waaye?
Waxaad isla arki doonaa maqaayadan iyo qaabkeeda. Ani waxaa isleeyahay inta maqaayad aa soo aragnay tana ugu shidan. Haa, adi fikirkaaga muhiim waaye, noo soo sheeg. View-yaal badan waa soo aragteen. Hadda view-gana ujeedin mid ka shidan ma soo aragteen? Ani inta maqaayaddaa soo aragnay haddii rate la siinaayo, tan waxaa siinaa 9-aa siinaa.
Wallahi.
Wallaahi tan 9, ayada iyo tii kale Niile taas xoogaa.
Tan tii Niil idin wuxuu dhahay ninkaan qabow baa dhahay meeshaan. Waxaa waaye qabow saaid baa dhahay. Hadda waxaa tagaynaa.
Tan qabow maaya.
Tan xoogaa dhinac dabeesha cubka waa maleyna, ma naqaan. Geesidaa marayna, ma fahanteen? Magaaladan tuseynaa soo baxa kale in la arka.
Nabadee macaaney oo nimca udgooney, nabadee macaaney aa nimca udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qabo, inta naasir maanu laga nafaqa.
Saaxiib yaal, markaan ugu dambeyn waxaa imaanay maqaayadii afaraad oo aan rabnaa in soo gudbino. Waxaa dhex joognaa maqaayadda Biden oo ka mid ah maqaayadaha ugu caansan magaalada Muqdisho. Haddaba view-ga daa Muscab uu dhahay kanaa siinaa, maxaa la lahaa, 10 10 ee view-ga hadda aa intus rabo isla barbardhig, bal idinkan soo kala saara. Ani ahaan waxaa is leeyahay maqaayadan aa ku haystaa oo ila fiican view-geeda iyo dhan walbo. Hoos markaas inta aad fiirisid waxaa arkaya dekadii oo xitaa arkaysa inay kusoo xiri karaan ee maraakiibta wax dhan, iyo waxaa arkaya xeebtii indhaha kaa qabanayaan. Qabowga waxaa kusoo galaya xitaa xeebta. Marka yaa war idinku daalina, kaali la arka. Bar fiiriya hal mar view-ga maqaayadan ay leedahay waa kaas ah. Dekadii kolley dekada waa markii oo aa rabtid dekadoo kale waa taasaa caaskay arkay. Saa u jeednaa hal marka waa ku xiran dhinacaana waa kaasa magaalada dhanka hore ka arkay xitaa xeebta Liido. Marka saaxiib yaal, waxaan tusinaa dhinac kale ee maqaayadda. Asinga waqti waxaa waaye leed waaye, waa kusoo daahanay oo maqrib waa la adimooyaa. Marka waa idinka gaarsiinaynaa. Waxaan tusinaa dhinac kale ee maqaayadda view kale ay leedahay. Dhinacaas kale kolley gobolka waa gobol korkiisa in la duubo, yani xarunta dhan gobolka Banaadir waaye, in la duubo korkeeda lama ogolo. Oo maqaayad waxay ku taalaa amay ku dhegan tahay gobolka Banaadir. Marka dhinaca kale aan tusinaa view-ga qorax dhac wax dhan xagga ka arkaysiin. Marka keena kolley dhinac kale aan rab inaan tusinayo waa dhinacan oo aa arki kartid magaalada dhankeedii qorax u dhac. Yes, qorax u dhac. Marka ila arka salaada la adimooyaa. Marka hala wada aamusa idinka dhan. Saaxiib yaal, waa jeclaan lahayn horta asinga anaga ahaana waxaa dareemoona muuqaalkan in yacni aan idin hagar bixin oo wixii yacni aan naga mudnayd inaan idin soo duubin. Wax sababayana waxay tahay bulshada oo badankooda yacni aan ogoleen in kaamirada xitaa wejiga iska dhaafi xitaa dhowr korta inay qabato.
Soomaalida mataqaanaa, badanaa dadkeena Soomaalida kaamirada way ayagaa rabaan, wayna diidayaan. Qofka kaamirada mataqaanaa asaasoo dhexgala wayna diidaya. Hadda dadkan qofka markaa meesha ku aadisid asoo inuu ujeedo wax ku dhaha kaamirada iga dhaaf, asina ma ku aadinaysa, view-ga lee rabtaa iyo meesha waxyaala, asina ma la rabo, kaamirada iga dhaaf.
Kumida ku istaagaya.
Bismillah.
Waxaa uu leeyahay ninka qorma ku haysanaa, qorma ku haysaas dhehe. Marka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dhibaatada maanta ugu badan ee yani naga qabsatay inaan fiidiyoyaal qurux badan in soo duubno. Marka naga raali ahaada, intaan waxay ahayd awooddeena ahayd. Midda kale xigto, maqaaya hadda aa imaanay waxa kusoo aragna waa sheegayna aniga.
Maya, waxaa ku arag masheen maqaayadeena way fiican yihiin. Su-aalaa ku weydiinaa. Ani iyo aad dadkan soo kala bixinayaan. Aniga maqaayad ugu view qurxan waxaa siiyey maqaayad oo mall Muqdisho, Banaadir Mall. Adina midaas siisaa lagaa rabaa maqaayad ugu shidneed.
Ani horta maqaayadaha way kala yihiin. Hadda maqaayadan hadda aan saarannahay ee Baydhan sideed biyaano miyaa korkeed waan fahanteen, halka kuwii hadda aan soo marnay ee ahaayeen afar biyaano meelahaas korkood. Marka tan waxaa ku doortaa waxay tahay magaaladii dhan dabaq kaa koraya horta ma jiro, dabaqadan adaa koraysan, fahantay? Naa noola soo daaray.
Dabaqadan adaa ka koraysid.
Nuureynana loo sheegay.
Dabaqadan anakaa korayn hadda xeebta kor ka arkay, gobol kor ka arkay. Meeshaan waxaa ku doortaa waxay tahay ani wax walbo qadiimina hod kor video aan kaysoo bina kor ka arkay. Xitaa dekadii haddii ay ahaato, gobolka haddii ay ahaato, wax walbo magaalada dhinacan kor ka arkay. Marka aniga saasaa tan ku doortay, inkastoo tan oo waxyaaba view qurux badan aan idin kasoo duuban oo jam saad ay tahay.
Maqaayadan horta, maqaayadan waxaa siin horta decoration ayagaa dhalay. Decoration, best decoration.
Macaamiishooduna maasha Allah too much waa loo buuxa mar walba waqti walba.
Maadaama haddii aan tuslayn decorationka qaabka u samaysan tahay, waxaa diidaya dadka misqaadanayaan oo dadka waxay ku dhahayaan kaamirada iga dhaaf. Mar hore qaababkooda iyo meelahan quruxdooda waa wada arki lahaydeen. Adi intay ku maqnayd lagu bari dhan muuqaal dadkaas waayeen.
Ninkan waxaan u hadlay horta hadda comment video markaa soo dhigno kale horna dadka soo dhahayaan 2 maalinta noo maqnay, hal maalinta noo maqnay, haweel baa video rabnaa. Ninka horta saaxiibkeyga wallahi anoo mahad celinaa, fahanti.
Commentleyda u hadlaya.
Ninka saaxiibkeyga horta mahad celinaa.
Qofaa Snapchatka muxuu soo qora: "Maxaa dhacay, 3 bardhan video ma soo dhiginay, maxaa naga qaldan?" Ninkan waa ninka qaladka le, hadduu hurda bas waa inuu kaniiniyaal hurday, kaniiniyaal hurday inuu isticmaalo bilaaw uu isku hurdaa, waqtiga dhan saas ugu dhamaanaa.
Hurdo ma horta problemo kale iska jiraan, fahanteen? Oo yani maalin walbo waxaa waaye in oo YouTube aad duubtid horta shaqada u adag waaye. Hadda aniga jadwalkan wuxuu ahaa habeen dhaaf inaan muuqaal idin soo dhigno, laakiinse tookadan bay nagu dhacday oo 2 maalin aan maqan nahay. Aniga saas ma jeclaysanay, laakiin insha Allah hadda kadib waxaan rajeynaa maalin habeen dhaafka muuqaalka nooga bartay inaan idiin soo duubno. Oo ninka legendkan Muscab shalay kale hadda waa guriga ugu imaada muuqaal YouTube-ka 2 maalin waxaan soo dhigno xagaa qadaro idhaa. Marka adinka ninkaan lii joogo, ma fahanteen? Aniga midinka jifno.
Haa, ani dadkan commentiga qaabilsanay ani heshiisaa nahay, sababtoo ah ninkaan hadduu hurda anaa soo kiciyo. Shalay waa balansaneen 10 saac inaan muuqaalo soo duubno, laakiin problemii wax kalaa dhadhacay. Marka caafiyo.
Idinkama jiifna aniga.
Garanayo anaga, laakiin maniga jiifno. Mar walba adinkaan soo dadaaloona, waxaan ii dadaalayna dartiina waay. Marka muuqaalka meel dheer gaarsii, subscribe saar, share.
Marka saaxiib yaal, alxamdulilah, dadkaad waa bixin salaadii aadeyne. Bal viewga intaan ka gaarno dhinaca gobolka iyo aan tuseena. Marka muuqaalka sii share garee, salaada malaga tegeysaa, meel dheer gaarsiiya. Islaanta midgal muuqaalka maanta loogama hadlin.
Sug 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 sug.
Caadi waa.
Geediya may.
Caadi waa, ama geed ma caadi waa.
Geedan qof ay soo weydiiyey mogtaa.
Caadi waa.
Kan hadday ku jirtaa ka wacina. War caadi kan oo maqle.
Ma Jawaabaysa.
Way ku jirtaa. Hay hodanay, hodanay, waryaha hurdada ka kac, waa kuu jeedaya. Hay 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 hay. Maqal ma jiraa, maqal ma jiraa?
Iska xirtay.
Hay, warisay, warisay, maxaa qaldan, maxaa qaldan?
Wax ma qaldane, maxaa haysaa?
Waay ah.
Aabo aabo, dadka YouTube-ka ku daawanooyo, ma fahanta? Video duwoonaa.
YouTube ah oo wallaahi ah?
Haa, wallahi bilaa YouTube duwoonaa, ma fahanta? Hada iskaa soo nasiibsanay.
Alla, waan u xiisay YouTube-ka, waan u xiisay.
Haddaa u xiista Somaliland malaana maxaa u maqan tahay? 3 maalin balanteed bise aniga balan manay qaadino.
Waa maqnaana aniga soo inaan jooga baab qorsheega ku jira, maba soo socda ba. Aniga reer Xamar maahay saaxib, ma aniga waxaan ahay asal reer Somaliland asala.
Adoo noocaas wax blue ay kuu gelinayaan Somaliland iska dhigay miya? Ay kalar oo Somaliland lagu saaraa.
Meen cagaar dhesh, kalarka xataa ma kala taqaanay.
Yani kalarada maa kala aqaanaaye.
Mid kale diraca gashata weligaa dirac inta mu gashan, adoo dirac wet weligaa muku arkin. Socdaa soo duubay. Mid kale socod ma duub jirta.
Weligaa xataa anoo kaamirmaan duuba oo soo soconaa weligaa ma aragtay.
Qaabka waxaa lagu saara mataqaanaa Somaliland kalarka loo saaro. Horta Somaliland toosay kaa dhigeen.
Dee hadda hala fiiriyaa.
Somaliland weligay baan ahay dee, aniga reer Xamar baan ahay, afka ka dhihi jira waa beentii, reer Somaliland baan ahay.
Xamara joogiska arabtee, hadalkan waa la duubaya muddo.
Hadda feere, dadki way kuu xiiseen, aniga waa kuu xiisnay. Goormee imaanee?
Aniga waqtiga imaanaya saaxib waa surprise.
Surprise.
Sheegi maayo.
Haywa.
Laakiin waxaa ogaataa isbuuc baa liigu daray, ogaa isbuuc baa sii jooga, ma soo isbuuc iyo arki maysid.
Beenta waa beenta ina surprise ku madaartaa.
Naag dhan Oo la xir rabo oo dhan surprise ku imaana adduun waa wallah.
Saaxib, Xamar waa kaaga xaniya weynaya, Hargeysana waa kaaga xaniya weynaya saaxib, bartaa doonta qor.
Nooc yaa isku haleynaysaa macnaa kaamirada mar kale abooy qaleed.
Hay, dadka wax dheh, dadka wax dheh, dadka wax dheh.
Reer YouTube oga waa ii haysteen, aniga xataa waa idin haystay, laakiin soo socda baan ku yiri, waa i xiisi kartaan leh.
Noocaas hataa ma oho. Hay, nooga bax anigana, bax waa ku nacnay anigana qooqaaga wax soo duub.
Mawduuc waxay duubi rabtiin maanta?
Mowduuc waxaa duubeynay oo maqaayadaha oo viewga ugu qurux badan aa minaha aa ridgareynayna. Marka hadda laastaa joognaa.
Haa, ani markaa maqanaa cuntooyinka la review gareena, ana markaa joogana qoraxda lagu wareejaa, soo maa?
Adiga qoraxa u qalantaa lagu wareejiye.
Ay waaya, waa noo taalo Muscab iyo Zubayrow, naagihiina kale iska wata, caafimaad badan ku dhaafay.
Noocaas maa tahay?
Anig ma naaga naaga ah? Subxaan Allah, maxaa naaga sheegaysaa adi?
Dee naaga baaba imaan hodan mar may baxda idinkeed, naaga baa la wareegtay, mina weyn ba moodaa.
Qooqaaga maxaa lagu wareegtaa? Qooqaaga maxaa lagu wareegtaa?
Qooqayga waxaa ula wareegtaa?
Haa.
Qooqaag nin maaha.
Hadhow waa kaaga jawaabaa.
Qooqaag nin maaha.
Caloosha weyn, wejiga daawudkaale, nabadgeli wiilka.
May naag lurtamka dhis qooqaag naag
fadhiyaa miya?
Qooqaaga waa boqor boqor dhalay magaalada, ninkii ugu haayo soo dhaweeyey waa saaxib macaan.
Anaga maxaana marka
Ama wixii ka
anaga dooraana miya ari?
Feere, waxaa la dhahay marka haddii aa heshidaa la dhahay bun dadka dhagax kul cun jira ha hilmaamin alla ma fahante? Marka waan hilmaanta saaxiib, soo dhib ma laha.
Gorma ila cunta jiikin ila cuni jirta, ma been baa?
Bax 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 bax. War saaxiib yaal, khayr badan insha Allah. Muuqaal wax soo socda locationo aan maskaxdiina gelaynin insha Allah booqan doona, fahante? Marka saaxiib yaal, waxaan kaga tagaynaa sidaas nabadgelyo. Salaada naga tegayso, okay? Islaantaan way wareersan tahay, fahante? Marka bye bye.
Nabadii macaani oo nimca udgooni, nabadii macaani nimca udgooni. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabo, inta naasir maanu muladka nafaqa naxariista eebba